Waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah kaasoo naftiisa ku halaagayna dembiyaasha iyo macaasida. Waxaana samayn jirayna faaxishada mideeda ugu xun. Dembiyada aan samaynayana heer waxay ila gaarayna aa ku xadgudbana hooyaday iyo aabbahay oo aan garaacane. Markii anag iyo ayakana aa isku dulqaado weyne oo isla nuulaa weynay, qol ayaa waxay iiga dejiyeen qaybta kore ee saqafka. Aniga keligii ayaana meeshaas ku noolaa, sidaas ayaana ugu fogaaday. Maalin maalmaha ka mid ah, afar wiil oo walaalo ah oo wanaagsan ayaa ii shireen, waxayna ku ballameen inay aniga ii imaadaan si ay iiga saaraan caasinimada ah ku noolahay. Markii qolkayga ay soo galeen, waxay ii imaadeen anigoo ku jirana marxalad wacyigayga aan waayey. Way isoo ag fadhiisteen, kadibna waxa ay bilaabeen inay ila sheekaystaan. Anigana waxaan ahayna qof ayaka aanan dareemaynin. Saas ay tahayna ayaka ma aysan iga tegin ilaa marka dambe xoogaa yar uu caqligayga uu soo laabtay. Waxa ayna bilaabeen inay isoo xasuusiyaan xuska Alle iyo jannada iyo naarta. Anigana waxaa bilaabay inaa ooyo anigoo dhahayo, wallaahi hadalkan hore ma aanan u maqlin, waxaana rabaa inaa idinka idin raaco. Waqtigaasna walaalaha waxay ahaayeen kuwo raban inay safar u aadaan magaalada banaankeeda, taasoo welibana aan deganayn. Hore ayay ii kaxeeyeen, kadibna waxaa galayna mid ka mid ah masaajidyada. Anigana markaas masaajidka ayaa dhex fadhiistay, Alle ayaana u laabtay. Laakiinse waxaa la dhibaataysnaynay saameynta muqadaraadka. Ilaa markii dambe habeen aa soo kacay anigoo qaylinaya oo ku dhahayan ii qabta kaalaya ee xirxirane, maxaa yeele aniga waxaa ka baqayaa inaa baxo oo raadsadana muqadaraad. Waxay igu dhaheen kaalina keen, waxaa aadaynaa isbitaal si aad daawo kugu keenno. Anigana waxaa ku adkaystay inay ixirxiraan oo keliya, ilaa marka dambe xarig adag ay ugu xiran oo ay adkeeyeen. Bis ugu dambeyntii aniga jirkayga waxa uu awoodo ugu dambeyntii inuu xarkaa iska furo. Intaas kadibna waxaa bilaabay inaan dhinacooda aa fadhiistana anigoo ooynayana xanuun dartiisa. Xaaladaasna waxaa ku sugnaadayna maalmo, anigoo welibana la dhibaataysana ka takhalusada muqadaraadkii aa soo cuni jiray intaasoo sano. Maadaama anigana toobadeeda ay ahaydna mid dhab ah, Alle ayaa waxa uu qalbigayga kusoo dejiyeyna deganaansho iyo sugnaan. Markii ugu dambeyntii ay kasoo wareegatana 15 maalmood, walaalihii ayaa waxay igeeyeen isbitaal. Markii dhakhtarka baaritaan uu igu sameeyey, waa uu yaabay, waxa uuna dhahay suurtagal maaha wiilka inuu hore u cuni jirayna muqadaraad. Waqtigii waa uu soconaya, maalmahana waa ay gudbayaan, ilaa marka dambe ay kasoo wareegatana 3 bilood anigoo aanan arkinna ciddeeda. Waaba ayadoo qoyskayga aysan ii walwalaynin oo ii raadinayninne, maxaa yeele waa ay iga quusteen. Malaha waxay u malaynayeen in aniga la qabtay ama aa ku dhintayna shil gaari, kadibna ay iga nasteen. Ugu dambeyntiina 3 bilood kadib waxaan go'aansaday inaa aadana ciddeeda. Qalbigii asagoo bodbooda ayaa waxaa bilaabay inaa iridda qaraaco. Waxaan iga furtayna hooyaday, taasoo aanan arkina 3 bilood. Markii aragtayna waa ay yaabtay, maadaama wejigayga uu iftiimay, jirkaygana uu soo laabtay. Anigana waxaa guda galayna inaa habsiiyana hooyadeyda, madaxa ayaana ka shumeeyey anigoo ooynayo. Intaas kadibna waxaa ka dalbadayna inay iskay cafiso. Hooyadeydana waxa ay igu dhahday, wiilkaygiiyo waan ku cafiyey. Intaas kadibna anigoo dholo cadayna ayaa waxaa ku dhahay, hooyay, waxaan jeclahay inaa cunana cunto ah ku samaysayna gacantaada. Hooyana isla markii ay waxay gashayna jikada, waxa ayna bilaabday inay ii karisana cunto. Intaas kadibna waa baxay, waxaana bilaabay inaa dukadana laba rakaco oo sunno ah. Sujuuddii ayaana dheeraystay. Hooyadeyna markay imaatayna waxay aragtayna anigoo sujuudsan. Waxa ayna bilaabday inay ooysana ooyin aad u daran, ayadoo welibana ku faraxsana wiilkeeda hanuunitaanka uu soo hanuunay. Bis wiilkeeda sujuudda ayuu iska sii dheeraystay. In badan markii hooyada ay u yeertayna wiilkeeda ay dareentayna inuusan maqlaynin, waxay bilowday inay dhadhaqaajiso. Waxay aragtay inuu dhintayna asagoo sujuudsan. Xoogaa yar kadibna guriga waxaa soo galayna deriska iyo ciddiisa. Waxayna indhahooda ku arkayna wiilkii faasiqa ahay oo noqdayna qof wanaagsan, kadibna ku dhintayna sujuudda. Fa subxaana Allah, Ilaahay haddii uu shay doono waxa uu dhahayaa ahaa, wuuna ahaanayaa. Maxaa ka qorxoon toobada iyo ulaabashada Alle xaggiisa?